Waddankan waddan burburay waay, tusbax go'ay waay, kiskis in lasugu xiro u baahan yahay.
Haye.
Maanta haddii la yidhaahdo taladayda keligay soconaysaa, horta dhibka meeshiisu ka yimaada. Aniga dowladda hadal maogiye ma u arko inay runtii dhab ka tahay inay maaragtay fulin karto.
Haye.
Xitaa golaha deegaanka gobolka Banaadir ma dhisi karto dowladda.
Haye.
Waa laisku qabsanaa, waa laisku buuqaaya, madax xanuun, dhibaata.
Yaa isku qabsanaya?
Dadka deegaanka degan.
Wixii qalab oo dhan waa la diyaariyey, ogow. Hadda guddiga doorashada waxay sheegeen in 800 oo goobood laga codeynayo oo waddanka ka mid ah. Waa la bilaabay national ID gii. Waxaa kaloo sheegeen in lagu gelayo biometric, in lagu geli doono ayay sheegeen, kaasoo oo u cadaalad falaya dadka oo aan qofna marba gadaal ka soo laaban karin. Marka maxaa ka maqan marka oo aad is leedahay dowladda Federaalka Soomaaliya ma aanay qaban? Maxaad is leedahay?
Siyaasiyiintii hadday maanta ay dhahaan annaga gobol hebelaan mathilnaa iyo gobol hebelaan mathilnaa, gar waxay u leeyihiin in bahashii marka ugu horeyso horta si fiican loogu wada tashto. Waddankan halisuu ku jiraa, weeraraa lagu yahay waddankan, khayraadkiisa beri la daldalnaa.
Haye. Waa rur. Waa sax.
Haddaan laga fikirin hadda, yah, sidaanay ku soconaysaa. Beri waxaa arkaysa adoo u adeegaya nin ajnabi ah, maaragta dahabka daldalnaa, qeyb adig maaragtay adi dhabarka usaar, dhabarka aad ugu qaadaysaa.
Mar haddaan u jeedno khatar Soomaaliya, dhulkeedii iyo baddeedii iyo xoolaheedii in lagu baabo la raba haddaan u jeedno, maxaa siyaasiyiinta Soomaalida u diidan? War qofkaana asaa madaxa
Wadaniyaddaa ku yaraan ku dhahay.
wadaniyadda hadday ku yar tahay, waa siyaasiyiinta wadaniyadda ku yar tahay maahane. Shacabkan Soomaaliyeed ayagu waxay rabaan wax u taliya, soo ma?
Political classka Soomaali
Ha.
inta siyaasadda hadda ku jirto uma diyaarsan waddan inay dhisaan.
Ha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno xildhibaan ambasador Cali Saciid Faqi, oo runtii aan uga mahad celinayno sida uu nooga aqbalay waraysiga aanu ka codsannay. Kusoo dhowow telefishinka SMS. Marka labaad, waxaan ku weydiinayaa, waa la socotaahoo wakti yaraa dowladdii u dhiman oo sanad iyo wax yar baa u dhiman. Dowladduna waxay rabtaa isbeddel siyaasadeed oon 30 sano hore u dhicin inay samayso. Sideed u aragtaa isbedelada ay dowladdu doonayso in ay dalkan ku gaarsiiso hal qof iyo hal cod?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waa ku salaamayaa Xasan Cadde iyo bahda TV-gaaga oo dhan. Horta ma og tahay markaad rabtid inaad isbeddel samaysid, isbeddelka markii afka laga yiraahdo iyo howlaha u baahan, afka wax kastaa laga sheegi karaa, laakiin howsha meesha taalla howl aada u ballaaran waaye.
Waa garta.
Marka maadaama ay ballaaran tahay, shaqooyin culusay u baahan tahay. Kow, sidaan hore u sheegnayba, maaragtay waddankan waddan burburay waaye, tusbax go'ay waaye, kiskis in lasugu xiro u baahan yahay.
Haye.
Maanta haddii la yidhaahdo taladayda keligay soconaysaa, horta dhibka meeshiisu ka yimaada. Tan labaad, aniga dowladda hadal maogiye ma u arko inay runtii dhab ka tahay inay maaragtay fulin karto.
Haye.
Xitaa golaha deegaanka gobolka Banaadir ma dhisi karto dowladda.
Haye.
Waa laisku qabsanaa, waa laisku buuqaaya, madax xanuun, dhibaata.
Yaa isku qabsanaya?
Dadka deegaanka degan. Annagaa reer hebel haddaanahay intaasaan helaynaa, reer hebel haddaanahay intaasaan u baahannahay, annagaa meeshaan u badan. Tirakoob lama sameynin, sida loo qeybsanayo lama ogo. Axsaab baa la keenay ilaa iyo laba iyo saddex waxay yihiin ma aqaan. Marka runtii way adag tahay maaragtay fulinteeda. Midda kalena waxay u baahan tahay bulshadii in la wacyigeliyo, dadkii codeynaya inay haystaan ID, inay Soomaali yihiin la ogaado, inay deegaankaas degan yihiin la ogaado. Waxay u baahan yihiin mataqaanaa guddiga hadda magacaaban inuu ahaado guddi la isku raacay. Tan kuwaan oo dhan ka horreysa waxay tahay isbeddelka siyaasadeed oo baarlamaanka uu sameeyey oo ah in electoral modelka doorashooyinka sidii loo qabanayo haddaan lagu heshinin, maaragtay way adag tahay dadka inay yeelaan. Fiiri, ummad aan is aaminsaneen hadday si wada jir ah Oo xisaabtan ah haddaysan wax u samaysanin, weligood way isku dhiganaanayaan. Ma aaminsani anay fikirka dhahayo Soomaalida weligood kuma heshinayso cod iyo maaragtino doorasho qof iyo cod ah.
Ma laakiin dowladdii hore oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waad ogeed, way isku dayday in ay hal qof iyo hal cod waddankan gaarsiiso.
Iyada xitaa diyaar buu ahayn, iyada xitaa last minute lama sameyn karo.
Haye. Haye.
Baashaan waxay u baahan tahay process dheeray u baahan tahay. Yah, number one, horta aan ku heshino doorashada noocaan galayno, yah, ee ha ahaato mid ummadii ay raalli isaga tahay.
Haye.
Horta meesha waxa is haysto
Waxay qalab oo dhan waa la diyaariyey, ogow. Hadda guddiga doorashada waxay sheegeen in 800 oo goobood laga codeynayo oo waddanka ka mid ah. Waa la bilaabay national ID gii. Waxaa kaloo sheegeen in lagu gelayo biometric, in lagu geli doono ayay sheegeen, kaasoo oo u cadaalad falaya dadka oo aan qofna marba gadaal ka soo laaban karin. Marka maxaa ka maqan marka oo aad is leedahay dowladda Federaalka Soomaaliya ma aanay qaban, maxaad is leedahay?
May, waxyaaba waxaan kuu sheegayo o dhan hadda ma aysan qabanin.
Haye.
Marka ugu horeysa waxaan ku yiri waxay u baahan tahay inta iyada keligeed intaysan go'aan gaarin dowladda ilan Soomaali maaragtay dadka horta dadkiis haysta siyaasiyiinta waaye moogiye, shacabka Soomaaliyeed xitaa waxay ra'yi ku leeyihin male.
Haye.
Siyaasiyiintii hadday maanta ay dhahaan annaga gobol hebelaan mathilnaa iyo gobol hebelaan mathilnaa, gar waxay u leeyihiin in bahashii marka ugu horeysa horta si fiican loogu wada tashto, la isku raaco. Maxay dhahaan 800 meel ayaa laga codeynaya tiri, yaa heshiiyey 800, yaa se diyaariyey ID?
Haye. Yaa awal ka heshiin lahaa?
ID
Ilaan dowladdii la doortaa joogta, rabta inay baarlamaan ay leedahay oo adigu aad ka mid tahay xukuum.
Sidaas doorasho ma dhacdo.
Haye, yaa lala tashanaya?
Sidaas doorasho ma dhacdo.
Haye.
Doorasho waxay u dhacdaa, fiiri, fiiri, horta Xamar keliya lagama codeynayo, mogtaada waxaa laga codeynaya gobollada laga codeynaya.
Ma madaxdii hore waddanka oo kursiga raadinaysa maa lala tashanaya? Haye, waa gobollada laga codeynaya. Ha.
Goboladiina waxay u baahan tahay gobollo waxaa jiro oo maaragtino oo runtii oo ka hor imaaday nidaamkan, iyo gobollo dadka oo madaxdooda taageersan dowladda, laakiin shacbiyadda badanaaba ay diidan yihiin, ma garate?
Haye.
Mar sidaas darteed horta waxay u baahan tahay baashi miiskii la dhigo, la dhigo, laga wada heshiiyo.
Adigu waxaad ka hadlay un waa Puntland, gobollada qaarkood oo Puntland aad ka hadlaysaa.
Puntland iyo Jubbaland.
Sababta waxay tahay Jubbalandna waa la og yahay, gobolka Gedo waa laga qaban karaa sida ay sheegeen siyaasiyiinta.
Gobolka Bedero Gedo daraad markii la tegay, shacbiyadda meesha joogeen dadkao dhan waxay yidhahdeen annaga
Ma dowladdaa maamusha.
ninkaa manaya ma fiiri, fiiri, haddii muquunin la rabo in la sameeyo, dee waa la sameyn karaa, laakiin waxaa la rabaa natiijad ummadda Soomaaliya ay ku qanacsan tahay oo maaragtay ay meesha timaado. Fiiri, waxaa la diidan yahay waxay tahay baashii waxaa laga qayliyey doorashadii dadbaneed, qof kastaa ka qayliyey, soo ma?
Haye. Waa run, waa run.
Yah, tan haddii mid ka daran ay noqoto, marka Soomaali rajada ay leedahay maxay tahay?
Haye.
Soomaali haddii raja tan hadda tan taas waxayba ahayd maaragtino goboladii baaba heshiis ka wada ku wada ahaayeen oo waxbaa la sameynayo, waa la isboobayo.
Haye.
Tan group gaar ah ayay u go-an tahay marka, yah.
Maya, laakiin siyaasiyiinta qaarkood waxay aaminsan yihiin Soomaaliya dimuqraadiya wax la yidhaha inaysan ka dhici karin.
Haye, marka waa la isbooba.
Dimuqraadiyad maya, dimuqraadiya inaysan ka dhici karin. Waxay Soomaaliya u baahan tahay hal arrin, sida ay siyaasiyiintu sheegaan, waxa weeyaan in waddanka meelaha laga qaban karo doorasho laga qabto, lagu tartamo, kadib markaas sida madaxweynuhu sheegay gobollada kale la tago.
Horta waddankan waddan conflict hadda ka soo baxay waa oo dagaal iyo buuq iyo weli qeybsan oo federal ah, yah, wuxuu u baahan yahay siyaasaddiisa maaragtay in si wadar ah loo galo.
Waxaa
Maaragtay, ma anaa la i doortay, anaa waxaan rabaan sameynaa, dee ma soconayso.
Maya, 70% dowladda Soomaaliya inay doorasho ka qaban karto ma aaminsan tahay?
10% hataa ma aaminsan inay ka qaban karto.
Aan tirino marka.
Tiri adi.
Magaalada Baydhabo ma ka qaban kartaa?
Maya.
Maxaa diidaya? Lafta Gareena haya, Lafta Gareena wuxuu madaxweyne Lafta Gareena waa raalli ka yahay.
Waxa diida maya, waxaan kuu sheegaa, fiiri, maya, ha ka raalli ha ka ahdo, laakiin doorasho dhaba waxaan kuu sheegaa golaha deegaanka marka hore laga heshina.
Ma golo deegaana waxay dhacaysaa June ay dhacaysaa.
Fiiri, maya, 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 fiiri, maya, saddex doorasho waay: deegaanka, district level, state level iyo federal level.
Haye. Ha. Ha. Waa garta.
District levelkii ayaa marka hore wuxuu baahan yahay shacbiga meesha joogo in maaragtay La nabadeeyo, laga heshiiyo siday wada qaybsan lahayn, kadib doorasho dhacdo.
Maya, hadda wacyigelin baaba la samaynaya. Waxay yidhaheen guddiga doorashadu wacyigelin dadkii lagu baraarujinayo qaabka doorashada u dhex.
Ya. Oo adi hadda waxaa rabtaa inaa iga dhaadhicis, waxaa rabtaa inaa iga dhaadhiciso doorasho oo xalaal ah oo doorasho.
Maya, maya,
Fiiri, fiiri, dowdad doorashada adi hadda aa sheegaysa June ayaa dhici kartaa idi leedahay miya?
ha.
Dee ma dhacaysaan kule ani.
Maya, haddii inta magaalo ee adigu aan Baraawe kama dhici kartada, adigu xildhibaankeedii ta.
Fiiri, haddii laismuquuninayo meel kastay ka dhici kartaa.
Haye.
Ha ha, sanduuqa geyso, waxaa rabta ku soo rido, maaragtay, meel kastay ka dhicaysaa.
Marka haye.
Laakiin hadday tahay doorasho oo la rabo mustaqbalka waddankan inay dejiso, ma ka dhici karto.
Waa yahay. Bal matalan hadda Xasan Sheekh hadduu meesha ka tago dowladdiisa oo qolo kala timaado, ma u malaynaysaa in ay keeni karto wax midaysan oo dib u heshiisiina? Waayo dowladaha qaar ayay ku wada xiran yihiin. Runta marka laguu sheego, Siciidani marka la fiiriyo meel gaaru ku xiran yahay, Axmedoobe meel gaaru ku xiran yahay, nin shaksiyadiisa iyo weliba siyaasiyiinta magaalada Muqdisho jooga laftirkoodu wadamo gaaray ku xiran yihiin.
Fiiri, taa
Marka nin aan asagu go'aankiisa qaadan karin ee dalal gaara ku xiran miyaa oo dadka Soomaaliyeed u afduubnaa kara?
horta fiiri, dadka Soomaaliyeed in maarkino liidaro oo hogaamiyaal ay u afduubnaadaan ama madaxweyneyaal sharci ma aha, nidaamna ma aha.
Haye, haye,
Nin kastoo yimaado hadduusan maalintuu fariistay uusan dooda doorashada bilaabin, doorashada 2030, 2030-ka tahay xitaa ma la qaban karo.
haye, haye,
Waxay u baahan tahay bahashan in la isu keeno dadka daacad ay ka tahay, ID-gii la qeybiyo, meelaha laga qaban karo dhan loo qeybiyo, xitaa la dhaho, for example, maaragta magaalada Baydhabo oo kale in la dhaho maxaa lahay 100,000 qofood oo kale codaynaysa, inta ugu horeysa first come first served in la yiraahdo qaata, ya iyadoo loo eegin qofka intuu ka socda, meeshuu ka socdo, ninkii ugu horreeyay meesha tago, intii ugu horeysa meesha tago, oo maaragtay baashina inay ahaato wax oo maarkino loo jeedo sida loo qabanayo la arkaayo, waxay cad yihiin laakiin anaa iska istaagayo doorashaan qabana, dee ma dhaceysaan ku dhahay.
haye, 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 waa gar, haye, haye.
Doorasho waa la qaban karaa, magac ku yeel ah waa la qaban karaa.
Horta ha, xildhibaan ambassador, waddanka Soomaaliya shacbi ishaysta oo dagaalsan haba yaraatee ma jirto.
Haye, haye, beentaa ma ha.
Siyaasiyaa dagaalsan, siyaasiyaa dagaalsan. Waxaa laga yaabaa wuxuu Siciidani aaminsan yahay ninka Garowga jooga inuusan aaminsanayn, ama Axmedoobe agtiisa ama Lafta Gareen ama Qoorqoor.
May hal su'aal aan ku warsado.
Ha.
Reer Puntland hadday ku dhahaan, "Walaalow, anaga nooca doorashada adiga aad rabtid nagalama tashanin, yah, mana kaa yeeli karna," hadday maxay ku qalday? Ilan federal waayo waxaana.
Soo ma habboona haddii ay taasu timaado? Ileen Puntland qaybo ka mid ah Laascaanood waa laga qaban karaa doorashada.
Hadday raalli ka yihiin,
Dhulka raalligaan ka nahay dheheen.
hay,
Dhulka kale oo Warsangeliga ah waxay yidhaahdeen ayagana doorasho waa laga qaban karaa yidhahdeen. Magaalooyin gaara waaye.
Fiiri, doorasho haddii la rabo maxaa la lahaay Ceelgaabtana lagu qaban karaa, ma garatay?
Maxaa haye, waa run,
Laakiin waxay doorasho macneheeda maaha kaas.
haye,
Fiiri, actually Soomaaliya, fiiri, adduunyada meelihii dagaalada ka dhaceen oo soo qaba Bosnia oo kale, ilaa haddeertan doorasho way dhacdaa moge, conflict sidii u jira.
haye, waa run,
Doorashada ma aha inay wax kasta xalinayso, laakiin waxaa la rabaa doorasho doorasho la dhihi karo.
haye, haye,
Tan Somaliland ka dhacda oo kale waa aragtay sharafteeda, qiimaheeda.
haye. Laakiin midaa taas haddaad soo qaad
Sog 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 sog, sharafteeda, qiimaheeda iyo quruxdeeda wax lagu faanay ahayd.
waa run.
Ha, ma la qaban kar may leedahay Somaliland?
Laakiin midogo maya,
Lagama koonfur lagama qaban kar may leedahay?
maya, mid baan kuu sheegaya.
He ha
Somaliland waxay yidhaahdeen waxaan nahay 4 malyan ama 6 malyan, miday rabaan ba ha dhahaan.
ha ha
Markii koowaad ee doorashada qabanayeen waxaa la sheegay in 9 malyan ay codaysay, waayo ninkii qalinka la mariyaaho 20 jeer sugade.
ha la hay ha.
Waxay soo martay marxalado kala duwan oo isdardar ahay soo martay. Kadibna waxay noqotay in 600 ay codayso, 600-na saddex xisbi oo Habar Jeclaa ay soo saaraan, dadkuna waa ku qanceen.
Fiiri, Somaliland aan kuu sheega, Somaliland Soomaali ma aha.
Haye.
Somaliland dad oo maaragtay kooban, sog sog sog, so maya, dad so la mid ma ahan ka wadaa.
Soomaaliya waa qayb ka mid a Soomaaliya. Haye.
Somaliland dad waxaa ku nool oo ma taqaannaa maxaa la dhahayaa aan tiradooda sida aad sheegaysa aan saas u badneen, maaragtay, waxyaabo qaarkood ka suuragali kara.
Haye, haye,
Qofka Somaliland ka soo tago Hadda maaragta doodii dhacday, waxaa arkaysaa Somaliland markii la sameeyey SSC a ku jirtay, way kasoo go'day.
Haye.
Marka go'itaankaas maxaa keenaya?
Doorashada kama dhicin halkaa.
May, fiiri, go'itaanka maxaa keenaya?
Haye.
Waxaa keenaya waxaa problemkii jiro oo gudaha ah, socialka ah iyo siyaasiga ah lama xalinin.
Maya, waxaan ka wadaa Somaliland kama dhicin qaybo kamid ah, waxay uga dhici weysay siyaasiyiintaa diidan.
Adi markaad waxay leedahay Okay, adaad waxay leedahay doorasho hala qabto, halisboobo.
Maya. Somaliland Adaa yiri mogtaa Somaliland soomada Soo qaada.
Saasay leedahay. May. Somaliland hadda fiiri, waa waxaan la samayn karin male.
Haye.
Maanta adduunyada digital waay. Ma garatay?
Haye.
Waxaa jira, maxaa la lahaa, biometrica jiro, maxaa la lahaa, ID ga qofka la siinaa. Daacad in laga noqdo waay. Ha la dhaho Xamarjajab oo kale, intee noo dhow magaalada, xaafadda noo dhow maxay tahay? Howlwadaaga Xamarjab noo dhow, soo ma?
Haye.
Ha la dhaho Xamarjajab intaas qofood ayaa ka codeyn kartaa, muddo maaragtay 6 biloodaan siinay, nin walba ha isregister gareeyo, ma garatay? Dadkii ha laga dhaadhiciyo, ma garatay?
Haye.
Yah. Axsaabtii horta ha lagu heshiiyo.
Haye.
Yah.
Waa garta.
Ma garatay?
Haye.
Laakiin maaragtay waddan hadda qeybsamay oo isaga dhan mataqaana isdiidan ayaan doorasha qabanaa, waa sii fogeynaa wa.
Waayahay, aan arrinta doorashada halka ku joojino.
Ay.
Arrinta kale, Soomaaliya ma u aragtaa in faragelin weliba dowladaha deriska ah in ay ku hayaan oysan dowladnimadii Soomaaliya rabin, marka la eego heshiisyada dowladdu la gasho, siday uga hor imaanayaan, waxay rabaan ka samaynayaan oo dowladda waxaysan ogoleyna samaynayaan? Ma u aragtaa inay faragelin ba'an ku hayaan dalka?
Weligaa miswarsasta maxaa keenay?
Haye.
Waxaa keenay waxay tahay annagaa problemkeen intaan qaadnay iyagaan geynay.
Haye.
Yah.
Okay.
Anigoo adiga maaragtay inaan madax kaa garaac rabo ayaan iyaga u tagay.
Haye.
Waxaan idhi ninkaas ila qabta.
Haye.
Yah.
Haye.
Inta problemkeena xagga uu jiro faragelinay nagu sameynaayeen, nama qiimeynayen, bahdilay nagu sameynayen, nama rabaan dowlad inaan noqono.
Waa gartay.
Fiiri, hal shay aan ku warsado.
Haye.
Wadankan quruxda badan intuu la egya aad ujeedid, xeebta ugu dheer maaragtay Afrika haysto, yah, barwaaqi intaas ku jirto.
Haye.
Adi ma yeelineed mataqaana adoo Ethoobiyaana inuu mataqaana deganaado isagoo xaaladiis saasay tahay?
Haye.
Walaalkii walaalka noogu dhowna ma yeelayo, wax kale iska dhaaf.
Haye.
Marka annagiya waxaa nalaga rabaa inaan horta problemyada annaga aan xalisano, aan u tagid dadkaas loo tagayo aan iska dhaafno.
Haye. Waa gartay. Haye.
Meeshan dad isku dadaysanaya jiro.
Haye.
Asagaa tagi, anna waa tagaya waay.
Waa run.
Ma garate? Faragelinta Soomaaliya lagu haayo weligeeda ay jiri jirtay, mana loo dulqaadan karo. Wax fiicanna ma midnimada qaranka Soomaaliyeed halis buu ku jiraa.
Waa yahay, Waa yahaye, hadda dowladdii Axmedoobe iyadoo tiri waa dambiile, heshiis dowladdiisa dowladda Etoobiya la gashay, heshiisna kula jirta Kenya, ayay diyaarado soo direen, military ka degeen meeshii, Axmedoobena ay qaadeen. Dowladdu tallaabada la rabo marka noocaas oo kalea dal kugu soo xadgudbo, tallaabada looga baahan karo inay qaado maxay tahay?
Laakiin su-aashaas dowladdaa la rabaa in la warsado.
Maya,
Sababtan kuu sheega, sugaan kuu sheega.
Haye, feker ahaan.
May, sababtan kuu sheega.
Haye.
Iyagaa diil lasoo gashay, soo maha?
Ha.
Iyagaa Kenyaatiga la hadleen.
Ha.
Iyagaa la hadleen Itoobiyaanka, soo maha?
Haye.
Maxaa looga baxay?
Haye.
Yah.
Haye.
Iyaga inay ka jawaabaan waay.
Waa.
Fiiri, markii lagu ogaado inaadan shacbiyad haysanin, markii lagu ogaado in aad isnacban tihiin, aad qeybsan tihiin, dadka muwaadiniintana ay dadka maxaa la dhahay leaderskana aan wadaniyadooda ay aada u yar tahay, sidii la rabaa lagula dhaqmaa.
Waa gartay. May, laakiin hadda kaba soo qaadoo kaleba, markay Etoobiya Kenya saas samaysay, siyaasiyiinta qaar waxay leeyihiin sababta keenaysa inay ka jawaabi weyso dhaqaalahan 40 malyan gaaraya ee jaadka ayay u xilanaysaa. Dhinaca Itoobiyana dowladda waxay u xilanaysaa cabsi ay ka qabtay in maamul goboleedyadii. Marka arrimahaasay sheegayaan, adigu ma kuu muuqataa?
Fiiri, problemka waxaa iga dhaadhicinaysaa Soomaali dagaalsan unbaa maaragtay laga faa'iidaysanayo, soo ma? Heed marka hore iga heshiiyaan.
Haye.
Ha.
Say ku heshiinayaan?
Waxay ku heshiinayaan waxa waaye, fiiri, Lenin wuxuu dhihi jiray in lais aamin way fiican tahay, laakiin waxaa kasii fiican in la xisaabtamo.
Haye. Haye. Haye.
Markii dadkan ay isugu yimaadaan, cilada ay qabaan aan kuu sheegaa, waa isu qoslaayaan iyagoon mataqaana raalli isaga ahayn, dhabarkay iska salaaxayan, waa ka tagaayan, markay tagaana waa iskarbaashayaan.
Haye. Haye.
Marka ugu horeysa daacad inay ka noqoto waa wadankan.
Haye.
Fiiri, ummad Soomaaliyeed oo fara badan, dhalinyaro fara badana ku nool oo mustaqbal u baahan. Wadankan halisuu ku jiraa, weeraraa lagu yahay.
Haye. Waa run.
Wadankan khayraadkiisa beri la daldalnaa.
Waa sax.
Haddaan laga fikirin hadda, yah.
Sidaanay ku soconaysaa. Berri waxaa arkaysa adoo u adeegaya nin ajnabi ah, maaragta, dahabka daldalnaa qeyb adig maaragtay adi dhabarka u saara, dhabarka aad ugu qaadaysid.
Waayahay, mar haddaan u jeedno khatar Soomaaliya, dhulkeedii iyo baddeedii iyo xoolaheedii in lagu baabo la rabo haddaan u jeedno, maxaa siyaasiyiinta Soomaalida u diidan? War qofkaana asaa madaxa.
Wadaniyaddaa ku yaraan ku dhahay.
Wadaniyadda hadday ku yar tahay, waa siyaasiyiinta wadaniyadda ku yar tahay maahane. Shacabkan Soomaaliyeed ayagu waxay rabaan wax u taliya, soo ma? Waa siyaasiyiinta, soo ma?
Fiiri. Fiiri, fiiri, horta waxaan maaragtay qaladka ugu weyn ee ani aan arkaan kuu sheega. Political classka Soomaali inta siyaasadda hadda ku jirto uma diyaarsano waddan inay dhisaan. Ma u diyaarsano, uma jeedaan. Nin walba wuxuu focus ku yahay jago iyo lacag sidii lagu sameeyo.
Waaya.
Tiina waxay dhibaateynaysaa ummadda fara badan. Soomaalidana maxay u kala baxday marka? Guulwada iyo mid aytamaay. Yah, meeshii la dhihi lahay war waxaan lama qabatee, talaha la keeno. Haddii Etoobiyadan isdagaalsano, isdhibaataysan, laba fikradood baa maarkin oo weli dooda ay tahay in federal systemka ethnic based ah uu dominant noqdo iyo central government in la sameeyo oo Ethiopia ah.
Waa run.
Annaga maxaan haynaa, maxaan isku haysanaa? Reer hebel iyo reer hebel, reer hebelka been waay, wax ma ka jiro.
Waa run, waa run. Waxaan kaa rabaa hadda adigu dowladdii hore oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajoad aada u taageersaneed lana shaqaynaysa, khaladaadkeedii kuuma muuqanin. Maxay dowladdan khaladaadkeeda kuugu muuqdaan?
See ku ogaata ani
Waxaan ku ogaaday weli adiga oo ka hadlahaya oo dhahaya maaragtaye dowladdan waxaanay ku qaldan tahay, weligay ma arag meel fagaara.
Waa su-aal fiican, anaa kuu jawaabay. Systemka markaa ku dhex jirtid, hoosaa ka saxaysaa, hoosaa wax ka sheegaysaa. Markaadan ku dhex jirna, banaankaad ka sheegaysaa.
Exactly, waxa meesha yaalla oo hadda waddankan dhibaateyna waxa waaye qof walba wuxuu rabaa systemka inaan ku dhex jiro. Hadduu banaan ku jirana wuxuu ka sheegayaa miya?
Maya, fiiri. Systemka warka waxaa la rabaa gudaha inaad ka saxdid adiga. Systemka markaa ku jirtid, gudaha inaad ka saxdid waay.
Waa run.
Aad dhahdo waxaan waa qaldayan, waxaan waa qaldayan, waxaan waa qaldayan, wax fiican maaha. Yah. Ma garatay?
Haddii lagaa diido?
Ani dowladda kuma jirin horta. Laakiin waxaa waaye waxaan ahaa maaragtay saaxiib u dhow dowladda ah Ma garatay?
ayaa ahayd.
Laakiin waxa aan sheegi jirnay banaanka ma soo dhigi karin annaga. Waxaan ahayd gudahan ka saxayna.
Waa garta. Hadda kuwaan haddii aad u dhowaan lahayd waxba kama sheegteen, soo?
Maya, waa u sheegi lahay, iyagaan u sheegi lahay.
Ayagaad u sheegi lahayd. Haye, haddii kaa qaadi weyn lahaayeen?
Fiiri, sideedaba maaragta adduunyada nin dowladda asaga u shaqeynaya, nidaam asaga u shaqeynaya, banaanka intuu soo istaago qayliyo. Yah, banaanka waxaa markii is afgarasho waa absolute dhacdo oo maarkii iskeeni weysanaad leedahay war waxaan wax shaqeynaya mal nagala taga.
Horta waxaan dadka haysta inay siyaasiyiin yihiin, ambassador, anoo ku ixtiraamayo, markaad fiiriso qoladan UPD da ku jirta, raggooda ugu waaweyn shalay waxay ahaayeen dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markay dhisnayd raggii banaanka ka qaylinayo taagnaayay ahaayeen. Maanta
Laakiin adin ma dhegaysata doodooda.
Doodooda waa dhigay.
Doodooda dood dowlad lagu dhisaay maheen. Yah, doodooda dood waxeed iska populist ah, iska mataqaanaa dad kicin ah iyo burbur siyaasadeed ah. Dood dowlad lagu dhisaayo, ummad ma arkin oo loogu horumarinayo, weligood lama imaanin Fagaara.
Waa run. Waa run.
Macal madaxweynaha Xasan Sheekh.
Waa run. Okay, hadda waxaan rabnaa marka dowladda horta dadaalka ay ku jirto waxaa ka mid ah inay rabto inay heshiisyo badan la gasho, iyadoo weliba isu jilcinaysa dowladdan Etoobiya. Si walba isugu jilcisay, heshiis Ankara u tagtay, waxay tanaasushay MOU-gii inay iskala fadhiisato. Maanta dadaal kale oo dowladahan dariska ilaan ayagaa faragelin, inkastoo Soomaalida ay taasaa sheegtay inay dhexdeeda inay iska khilaafka joojiyaan ay tahay, haddana nidaam ka duwan oo dowladahaas lagula macaamili karo ma sheegi kartaa?
Fiiri, marka ugu horeysa problemka adi xaliso. Annaga hal shay waa ku qasbannahay, inaan mataqaanaa xiriir wanaagsan la yeelano wadamada deriska, waa ku qasbannahay.
Waa garta.
Laakiin maxaa loo baahan yahay? Mutual respect.
Waa sax.
Hadday iiga ku xishmeyneen, adna inaa xishmaysa ma.
Waa run.
Ma garate? Annaga mutual respectigi annaga isla markii waa isdhiibaynaa.
Waa run.
Haddiina loo qoslo, isla markii waa isdhiibaynaa. Cilladda waxaa waaye biseel siyaasad Dibadda ah oo maaragtay oo ku dhisan qadiyad Soomaaliyeed iyo difaaca maarkino qadiyadda Soomaaliyeed, interest Soomaaliyeed ma haysano.
Waayo, ugu dambeynta adiga saaxiibka Cabdicasiis Lafta Gareen isku aragti kama tihiin soomaha dhinaca doorashada?
Ha.
Isagu wuxuu aaminsan yahay in hal qof iyo hal cod laga qaban karo
Absolutely, asaga waxa waaye wuxuu aaminsan yahay inuu qaban karo.
Ha, adiguna ma aha aaminsanta lama qaban karo?
Aniga waxaan aaminsanaya lama qaban karo.
Ha, marka adinkaa isugu dhawaaye inaad isfahamtaan Maya, inaad isfahamtaan sooma?
Wax naga halaysan haddana male. Maya, fiiri, qof walba ra'yigiis waa lagu xishmeeyaa. Ha. Magarat meeshaan caruur oo mataqaana isu talinaysa ma joogto maaragta, ama loo talinayo ma joogto. Meesha waxaa dad waaweyn waaye.
Waa run.
Fikirkiisa isagaa iska leh, xorriyadiisa isagaa leh, maskaxdiisa isagaa leh. Waxaa laga yaabaa inuu mataqaana iga saxsan yahay, inuu wax badan iga og yahay, laakiin aniga waxaan qabaa, waxaan arkaa facts aan ujeedo waxay tahay xaaladdu hadda siday ku socoto. Haddii maaragtay waddankan aniga horaan u qoray article, waxaan leeyahay dowladda hadda joogto waa inay mataqaanaa runtii ka shaqeysaa, ay mataqaanaa ay dhigtaa maaragtay ground floorka ay dhigtaa, tan ku xigta isla meeshii inay ka bilowdaa, si Soomaaliya runtii 2030-ka ee doorasho xor iyo xalaala uga dhacdo.
Waa gartay. Waa yahay, hadda aan kuu tiriyo siyaasiyiinta maanta waddankan hadday heshiiyaanna dalku israacayo, hadday heshii waayaan uusan waddanku israacayn oon shacabna meesha ku jirin.
Weligood ma heshinayan.
Markaad fiiriso Sheekh Shariif iyo Sheekh Farmaajo iyo ma aragtaye Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Deni iyo macnaha ninka la yidhahdo Axmed Madoobe, intaa waayo waxa horta lagu laalaabto mar walba. Ninkii kursiga fadhiista, Sheekh Shariif hadda maanta hadduu kursigan soo fadhiisto, Xasan wuxuu istaagayaa positionkiisii, wuxuu leeyahay raggaasoo dhan. Marka see uga gudubnaa arrintaas?
Waxaa qaldan fiiri fiiri, waxaa qaldan maya, fiiri Fiiri, waxaa qaldan aan kuu sheegay.
See uga gudubnaa?
Horta opposition haddii adiga hebelaa meesha fadhiyo, asagaan maarkin oo aan ka hor imaanaya, asagaan mataqaanaa aan iska dabagalaya, haddii oppositionka noocaas uu yahay, opposition fiican maaha.
Waa run.
Opposition waxaa loogu talagalay inuu runta sheego, wax saxo, Ya xalna raadiyo, fikradna keeno, waddankan sidii la isugu hayn lahay.
Waa run. Waa run.
Ha.
Waa yahay. Ugu dambeyntii wax kalood ku daraysa haddayna jirin waa soo xiraya.
Soo xir.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigii aan la yeeshay xildhibaan ambassador Cali Siciid Faqi, oon runtii aan uga mahad celinayo waktigiisa qaaliga.